Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal oo caawa ay ahayd inuu nagala soo qeyb galo akhyaar aanu doonaynay inaanu ka wareysano oonu kala faaloono waxyaalaha ugu dambeeyey ee ka socda Ukraine, oo runtii aada moodo in isbeddel weyni uu socdo. Isbeddelkaa weyn oo soo bilaabmay oo ka soo bilaabmay xilliyadii Suuriya dagaalku uu ka bilaabmay, oo imika ay marayso in awoodihii markii hore keliga ahayd inay noqonayso laba awoodood oo adduunka ku soo kordhay. Ruushka oo in badan ka maqnaa adduunka ilaa iyo xiliyamadii ugu dambeeyey 90-aadkii, oo markaasi awooddii Maraykanka iyo reer galbeedka ay u wareegtay, ayaad mooddaa inuu dib u soo noqonayo, isagoo markii ugu horreysay ka bilaabay Libiya, haddana ku xigsiiya Syria, imikana Ukraine aad mooddo inuu awooddiisii ugu dambeysay uu isku bido. Ukraine oo runtii uu ka gooyey jasiiradda Crimea, oo taas oo waxa weeyaan la odhan karo waxay ku tahay caragsi reer galbeedka, waxay caragsi ku tahay Maraykanka, waxay caragsi ku tahay dhaqaalaha adduunka ay ku hayaan iyo sida ay adduunka u maamulayaan inuu la wadaago. Waa waxyaalaha aanu doonayno inaanu insha Allahu tacaala caawa aynu ka hadalno, oo ay tahay idinka laftiinu in aad nagala soo qayb gashaan. Sidee bay ay u saameyneysaa xagga Yurub, sidee bay u saameyneysaa Carabaha, sidee bay u saameyneysaa Africa arrintaa cusub ee soo kordhay, awooddaa uu isbidayo Ruushku? Waxaynu daawadayaal la wada soconnaa oo aynu ka wada dheregsannahay xilliyadii 90-aadkii in waxa weeyaan Ruushku uu ahaa mid leecay. Waxa lagu leeciyana ma ahay nuclear lagu dhuftay, laakiin waxay ahayd waxa laga abbaaray meel adag oo ah dhaqaalihii oo aad moodo in lagaga adkaaday. Dagaalkii qaboobaa wuxuu awooddiisa uu noqday in dhaqaalaha lagaga adkaado. Markii dhaqaalaha lagaga adkaadayna waxa ay keentay in waxa weeyaan maxay uu isdaato, kala furfurmo. Taana markaasi waxay keentay markii dambe wixii laisku odhan jiray Midowgii Soviet ama Itixaadu Sovieti inuu meeshii uu ka baxo oo uu yeesho markaasi awood keliya oo Maraykan uu hogaaminayo oo reer galbeed la yidhahdaa. Taasaa waxay keentay in la dhahda nidaamka caalamiga ee jadiidka amba cusub in la keeno oo adduunka lagu dhaqo. Ilaa iyo iminka aad moodo in iminka ay soo caanbaxayso inuu Ruushku isbedelay, uu awood kale oo kale uu la soo baxay oo tii kale ka duwan, taasoo la odhan karo waxa ay ka saaraysaa meesha in halkii markii hore laga leeciyey inaan laga leecin oo dhaqaalaha ah. Haddaba iyadu waxaynu ka wada warhaynaa oo kale in waxa weeyaan Ruushku markii uu dumayey, halka laga dumayey ahayd dhaqaalaha uu waxa weeyaan uu ku tigsanayey xagga shidaalka iyo betroolka. Laakiin markii shidaalkii iyo betroolkii la badiyey ee adduunka o dhan lagu fidiyey ee la jabiyey, ee qiimihii halkii imika waabu qaaliyoobay $10 lagu siisan jiray foostadii inuu hoos u dhaco, dabeeto wixii keliya ahayd uu isku waxa weeyaan haleynayey ay noqoto inuu meesha ay ka baxdo. Dabeeto saas ayaa waxay keentay inuu burburo, halka Maraykanku lacagtiisa ay socotay, Yurubiyaanku lacagtooda ay socotay, dhaqaalihoodii kale, warshadahoodii, yacni adduunkii ay isku feeraariyeen oo dhaqaalihii markaas soo baxayey iyagu un uu dib ugu soo noqonayey, oo taasi ay keentay in waxa weeyaan ay Ruushka ay ku jabiyaan. Runtii aad ayaan uga cudur daaranayaa. Waxay ahayd in akhyaar fara badan oo runtii arrimahan aad iyo aad uga xoogaal badani ay nagala soo qayb galaan, laakiin waktigii ugu dambeeyey ayay ka soo cudur daarteen oo yidhahdeen ma iman karno. Marka waxay noqonaysaa in cid kasta oo ina daawanaysa inay nagala qayb gasho. Laakiin marka ugu horeysa haddii uu khadka ku jiro, waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Haaruun Biixi haddii khadka uu ku jiro, oo aan doonayaa inuu nagala qayb qaato sida ay wax u socdaan iyo halka aad. Maxamed Haaruun wuxuu ahaa nin ku takhasusay arrimaha siyaasadda, arrimahana runtii aad iyo aad uga warhaya. Maxamed Haaruun, mee maqlaysaa?
Ha, si fiican baan idiin maqlayaa. Waan ku salaamaya Cabdiraxmaan, adiga iyo daawadayaashaba.
Okay, bal haddii aynu ku soo noqono, in waxaad moodaa inuu imika Ruushka isbidayo awood, waxaad moodaa inuu Ruushku isbidayo in yani xiliyadii hore ee 90-aadkii markii la liiciyey, waxaa laga liiciyey xagga dhaqaalaha, waxaa kaloo laga liiciyey xagga isaga gudihiisii oo la furfuray. Ma is leedahay imika malaa Jaynihii buu isbidayaayoo dhinaca marka uu garabka saaro awooddii kale ayuu soo saaraya? Markaa taasi waxay keenaysaa inuu yacni aanay cidi ka xoog badnaan. Waxaana runtii in muuqata sida aynu ka wada warhayno oo aynu la wada soconno, waxaynu la soconnaa Waxaynu la soconnaa in xilliyadii Sacuudiga oo kale in shidaalka uu aad iyo aad u badin jiray oo qiimo jaban ku iibin jiray si dhaqaalihiisa hoos loogu dhigo oo dhaqaalihiisa loo burburiyo. Maanta oo China uu soo baxo, awood labaad oo Maraykanka u dhiganta aynu ognahay, sideeba adiga kula tahay? Ma sii soconaya markaad u eegto sida uu waxa weeyaan uu hadlayo, uu leeyahay, aad mooddo inuu u caragsanayo Maraykankii, uu u caragsanayo Yurub, uu leeyahay wax xun bay sameeyeen awoodda waxa weeyaan markii hore jasiiradan imika laysku haystay, imika ka goosatay Ukraine, waxa uu hadalladiisii ka mid ahayd taariikhdeedii cusbeed ee wanaagsaneyd baa usoo noqotay. Marka bal kusoo dhowo, Maxamed Haruun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam, kusoo dhowo, Maxamed.
Cabdiraxmaan, adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamay, waanan dhowahay. Barnaamijku wax yar buu iga hor dhacay, iga hor bilaabmay. Marka hadda ayaan idinku soo biiray oon codkaaga qaybtii ugu dambeysay maqlay. Marka haddaad mar labaad ii dul martaan programka iyo su-aashu waxay ahayd, hadda unbuu linka ii baxay aniga.
Okay, haddii aan masalan kugu soo celiyo, waxa aynu ognahay in imika jasiiradan Crimea ay ka go'day Ruushki, ay ka go'day Ukraine, oo markeedii hore Ukraine ay ahayd meel itixaadkii Sovietiga ahaa amba midowgii Soviet. Marka mar haddii ay ka go'day oo maalmihii hore ama bilihii hore iyo sanadihii horena aynu arkaynay sida uu vetoga u isticmaalayo Ruushku, oo Suuriya dagaalka weyn ee ka socda uu Ruushku ka dambeeyay qeyb ka mid a, ma la odhan karaa Ruushku waxa waxanba oo dhanba u waday inuu leeyahay way kan waan soo noqday, awal horena dhaqaalaha ayaad waxa weeyaan dhaqaalaha ayaad iga marteen, laakiin anuu maanta dhaqaalaan haystaa, awood baan isbidayaa, gudihii waan hagaajistay, waan adkaystay, marka awoodda labaad baan ahay oo Yurubiyaankuna ay qiri laayihiin? So intaasun maaha sheekadu.
Codkaagu aad buu iga yara fogay, Cabdiraxmaanow, telefoonka mala aad kaaga fog. Anigoo aad iyo aada uga raali gelinay taas maaragtay dhegeystayaasha, xogay cillad farsamo yara jirtaan umalaynayaa. Codkaaga aad meel fog kasoo baxaya. Ujeedada uu ka leeyahay Ruushku arrintan imika ka taagan iyo Crimea, ujeedadiisu maxay tahay bay su-aashu tahay miya?
Imika saani miyay maqlaysaa, Maxamed?
Codkaagu aad buu fogay, aad buu fogay waa.
Okay, bal waxaan codsanayaa inaad laynka kale aad nagala soo hadasho si aad saani noogu maqasho. Laynka laynka kale naga soo qaraac, waayo taladaada waan u yar baahannahay si aan u fahno oo dadkuna ay u fahmaan.
Okay, Waa sax weeyaan. Line kale aan idinka soo wacaya, numberka isiiya ama qolada studio baan soo wacaya.
Imika ma maqlaysaa? Imika saani ma u maqlaysaa?
Ma waa sidii hore.
Okay, waxaan ka codsanayaa inamadu inay halkaa ay waxa weeyaan ay cilada ay hagaajiyaan. Haddii aynu usoo noqdo daawadayaal, waxaynu ka hadlaynay inta aynu isku soo noqonayno Maxamed Haruun, waxaynu ka hadlaynay Ruushkii oo aad moodday in awooddiisii ay soo noqotay. Maxay raad ku keeni kartaa? Horta ujeeddada horta caawa kulankeenu waa sidaa: maxay raad ku keeni kartaa waxa weeyaan Africa iyo innaga iyo Carabihii iyo Asia iyo waxa weeyaan Latin America? Maxay raad ku keeni kartaa Ruushkii oo aad moodo inuu iminka soo noqday, inuu ku soo noqday xaggii waxa weeyaan awooddii, uu ku soo noqday xaggii dhaqaalihii, uu ku soo noqday, marka taas oo aad mooddo inuu la caragsanayo Maraykanka? Waxaynu ka wada warhaynaa in 14-kii bishii saddexaad, 18-kii bishii saddexaad, waxaan ujeeda 16-kii bishii saddexaad 2014-ka inay go'day Crimea oy ku biirtay Ruushka. Waxaynu la soconnaa in markii ugu horreysay madaxweynihii hore ee Ukraine joogay uu waxa weeyaan mar keliya un la waayey, iyadoo baarlamaankiina ay casileen, laakiin uu Ruushka uu mar keliya uun kasoo dhex baxay, isagoo mar kastaba ku andacoonaya inuu isagu lahaa madaxweynaha sharciga ah, waxaana ay ahaayeen inqilaab. Laakiin markii dambe sheekadu way isbedeshay, waa kii Ruushku yidhi waxan ay wadaan oo dhani waa wax qaldan, wax soconayana ma aha. In haddii ay sidaa noqotona Crimea oo aad mooddo markii ay dhibtani dhacday inay u badan yihiin dadka aada uga hadla afka Ruushku ay waxa weeyaan keeneen in ay waxa weeyaan maxay yidhaahdaan Ruushka ayaanu ku biiraynaa oo waana la jirdilay, waana la cadaadiyey, marka si xun baa naloo galay, marka waa inaanu Ruushka iyagii ayaanu ka codsanaynaa inaanu ku biirno.
Maxamed Haruun, imaka saani may maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlayaa si fiican, ha.
Ha, waxaan doonayaa haddaba inaan su-aal saani kuu weydiiyo. Su-aashaas waxa weeyaan, waxaynu dib baanu kugu soo celinayaa. Su-aashaas waxay leedahay, Ruushka ayaynu ka hadlaynay. Ruushka imika waxaad moodaa waa awood kale oo soo baxday. Marka su-aasheedu waxay daaran tahay in soo noqodkan uu soo noqday Ruushku markii la jebiyey ee lagaga jebiyey xagga dagaalkii qabooba, lagaga adkaaday, la furfuray ee dhaqaalihiisii uu hoos galay, waxaa la ogyahay in dhaqaalihiisiina la baabiiyey, isaga gudihiisiina la furfuray. Marka haddii uu Ruushki maanta soo noqday, uu isleeyahay dhaqaalaad haysataa, amba China garabka ha saaro, amba si kaleba dhaqaalihiisii ha dhinac kastaba ha geliye, isla markaasina gudihiisiina uu adkeeyey caragsiga uu caragsanayo Putin, khudbadiisii ugu dambeysay ee uu ka khudbadeeyey baarlamaanka hortiisa 18-kii bishii saddexaad 2014-ka, ee uu lahaa si xun bay noola ayaad moodaa inay noo xaqirayaan, si xun oo aada u khariban ayay u dhaqmayaan reer galbeedku. Laakiin waxaan leenahay Crimea waa meel markeedii horeba dulmi laga galay oo taariikhdeedii wanaagsaneed ay usoo noqotay. Saasaa hadaladiisii ka mid ahayd. Marka ma la odhan karaa Suuriyana way kasoo bilaabmatay oo wixii veto aha uu sameynayay Suuriya ayuu ku bilaabay, Ukraine imika way ugu dambeysay, ta dambena lama garan karo, laakiin Ruushku wuu soo noqday, waana awood labaad, lamana liicin karo? Su-aasheedu waa sidaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, mar labaad baan idin salaamayaa. Waxoogay cilada farsamahana daawadayaasha waan ka raali gelinayaa. Su-aashu hadday tahay Ruushkii wuu soo noqonayaa oo maaragtay quwaddii uu lahaan jiray ayay Moscow soo ceshanaysaa, tanna un waa qeyb kamida muujinta quwadeedii caalamiga ahayd inay muujiso oo iska caabiyo reer galbeedka, un qeyb ismuujinta Ruushka ee soo noqoshada Ruushka miyay tani ka mid tahay? Haddii la yidhaahdo sida aad su-aasha udhigtay, ha, waa la odhan karaa. Laakiin maaragtay arrintan Crimea inuu u galay Ruushku oo keliya si uu maaragtay isu muujiyo, yidhahdo anna waa ikan, sidii mar la iga cabsan jiray la dhegeysan jiray baan doonaya in la dhegeysto, inuu Ruushku inuu fariintaa gudbiyo oo reer galbeedka gaadhsiiyo oo keliya arrintan u galay lama odhan karo. Waa kamid sabab u galay, laakiin arrintaasoo keliya ma aha, aada iyo aad bay uga guda ballaaran tahay. Laakiin haddii si loo dhigo sida aad u sheegtay, waa qeyb kamid a ismuujinta Ruushka ee doorkii uu lahaan jiray uu doonaya kusoo ceshado ee weliba Putin hogaaminayo.
Okay, haddaba waxaa la isweydiinayaa Ruushku muxuu tabanayaa? Ma wuxuu tabanayaa dhaqaalihii ayaa meel lagaga dhacay? Maxaa ma ilan shuuciyaddii imika ma soo celin karo, laakiin waxaan uu leeyahay way kan muxuu soo celinayaa? Ilan shuuciyad imika ma jirto oo sidii hore lagu noqon maayo hadday xitaa soo noqoto. Ma xagga dhaqaaluhun buu awoodda saarayaa mise siday u socotaa marka way kan waxay macnaheedu?
Horta arrinta gobolkan Crimea uma laha quwad dhaqaale oo fara badan, uma soo kordhinayo. Haddii uu ka maqnaadana quwad dhaqaale oo fara badan kalama maqnaa, haddii uu la joogana quwad dhaqaale oo saa u weyn kusoo kordhin maayo Moscow. Laakiin dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan oo maaragtay aada iyo aad iyo aad ugu weyn Moscow, Moscowda Putin maanta hogaaminayo. Moscodii hore ma aha, Moscodii 1995 kii 2005 kii maaha, laakiin Moscowda uu maanta Putin odayga ka yahay waxa aada iyo aada ugu weyn in maaragtay mabda ay Moscow iib geynaysay ku dhaqmaysaa. Sida aad u tiri, kii hore noqon maayo marnaba, maaragtay lagama yaabo inuu soo noqdo nidaamkii strictka ahaa ee maaragtay bariga galbeedka ee ay Moscowna ku baaqaysay shuuciyadda iyo socialismka, reer galbeedkuna ay capitalismka ku baaqayeen. Sidii oo kale lagama yaabo horta inay imika kusoo noqoto mooyi baryaha dambe. Laakiin waxay doonaan, mabda ay doonaan ba haysteen inay Moscow inay quwad weyn oo maaragtay America iyo galbeedka u dhiganta ahaan jirtay, iminkana ay doonaysa inay tii soo nooleyso oo maaragtay quwadeedii dhaqaale iyo tii military iyo tii intaba ay ku dhaadato, ay kor u qaado calankeeda ayay Moscow doonaysaa. In maaragtay qadiyadaha aasaasiga u ah oo weliba ay kow ka tahay meelahan ay iska soo galaan Yurubta laadhinaysa ee ufidaysa xaggii goboladii Moscow ay xukumi jirtay ama Moscow hoos tegi jiray, ayay werwer weyn ka qabaan Ruushku. Marka isfiditaankaas Yurub inuu si sahlan oo fudud iskaga dhaco oo maaragtay hadba wadan ku biiro oo hadba wadan raaco ilaa inta iyaga loo soo gelayo inay sugaan ma doonayaan. Marka Wax imika halis imika haysata ma ka warwarayaan, laakiin waa halis soo socota ayay leeyihiin. Marka gobolkii ugu muhiimsanaa goboladii ka go'ay Sovietka, Moscow madaladeeda ama dalaayadeeda ka hoos baxay oo ah Ukraine, waddan ku yaala bariga Yurub weeye, iminkana doonaya inuu European Unionka galo oo Yurub raaco, uu saa kaga farabaxo xidhiidhkii ugu dambeeyay oo lalahaa Moscow oo boqolaal iyo kumanaan sano soo taxanaa inuu jaro doonaya ayay arkayaan oo indhahooda hortooda kasii baxaya. Marka waxay isku dayayeen, ay aada iyo aada ugu dadaalayeen Putin iyo Moscow inaanay taasu dhicin.
Okay, in
Madaxweynihii ka horreeyey imika la inqilaabay, Victor Yanukovych, 21-kii bishii February buu la galay deal weyn oo maaragtay 15 bilyan ay Moscow ku siinayso haddii maaragtay Yurub ay dhaqaale idin siinayso, dhaqaale idinku marmar idinku maslaxanayso, annagaa idin siinayna mid ka badan buu yidhi. Maaragtay hadal heshiis sidaa ujeedadiisu ay u dhignayd.
Maya, anigu waxaan doonayaa inay dadka ku daawanaya ay fahmaan, yani Ruushku maanta sidaynu ka wada warhayno waxaa laga leeciyey dee nuclear laguma ridin oo nuclear ba u haystaa, laakiin waxaa laga leeciyey waxay ahayd xaggii dhaqaalaha. Marka dhaqaalihiina imika ilaa iyo hadda tujaarta ugu waaweyn ee Ruushka ah Yurub iyo meelahan Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyo meelahaasay aada iyo aad u maalgashadeen. Haddiiba sida imika Maraykanka iyo reer galbeedku ay isleeyihiin aada samaysaan, ay kuwa ay cunaqabatayn kusoo rogaan mu'asasaadka waaweyn iyo meelaha ugu waaweyn ee amba shirkadaha waaweyn ee kambaniga ay leeyihiin Ruushkuna ay cunaqabatayn waaweyn kusoo rogaan, dee maxuu markaa faa'iiday? Soo dhaqaalihiisa hoos u leeci maayo, kadibna iyagu ka adkaan maayaan sidii doorkii horeba ay uga adkaadeen?
Horta imika maaragta dhaqaalahan laleeya waa la cunaqabataynayaa iyo tijaarta Ruushka iyo ganacsiga Ruushka uu galbeedka la leeyahay, weliba galbeedku iskuma jira, Yurub baa xoog badan. Maraykanka xidhiidhka dhaqaale uu la leeyahay waxaa ka xoog badan ka uu Yurub la leeyahay. Sidoo kale iyaguna waxay la leeyihiin xidhiidh ganacsi oo aada iyo aada u weyn bay la leeyihiin, oo maanta Yurub oo dhani marka la isku daro waxay soo saaraan nus ka mid a, 50% waxa ay soo saarto Yurub oo dhan waxa iibsato Moscow oo Soviet Ruushka loo iibgeeyaa, oo suuq weyn buu yahay. Iyaguna sidoo kale waxa ay soo saaraan iyo dhaqaale aada iyo aada u weyn bay la leeyihiin reer galbeedka oo Yurub weliba kow ka tahay. Marka labada dhinac xidhiidh aada iyo aada u weyn bay isku leeyihiin oo maaragtay dhaqaale iyo dana dhaqaale oo mid kastaaba ka kale ay u dan tahay bu ayay isku qabaan. Sida runtii ana ma doonayaan maaragtay dagaal dhaqaale oo ilaa xad maaragtay socdo oo wax kasta ay ku burburaan inay wada galaan ma doonayaan. Sidaa darteed baad u arkaysay maaragtay intaasoo jeer oo la yidhi cunaqabatayn baa la saarayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey. Wax sidaa u muhiima maaha ee shaksiyaad la magacaabay oo select jira ayaa la yidhi waa la target garaynayaa. Putin saaxiibadii baa la yidhi iyo dadka ku dhow dhow ayaa la yidhi waa la cunaqabataynayaa. Dagaal maaragtay dhaqaale oo la yidhi wax kasta oo Yurub soo gala ama America gala oo Ruushka soo saaro waa la joojinaya iibsigiisa, oo maaragtay cunaqabatayntii Ciraaq lagu baabi'iyey oo kale iyo wadamada lamidkaa ma doonayaan inay la galaan. Sababo badan maanay taasina u dhacaysaa oo dee iyagu dhaqaalaha ay ku qabaan Ruushka ayaa ka badan. Yurub oo dhani waxay shidataa gaasta ka timaada Moscow ka timaaday shidataa, oo caawa haddii maaragtay mar hore ay damiyaan gaastooda, tubadooda ay xidhaan, dee maanta Yurub oo dhan ba maaragtay albaabada isku dhufanaysa oo wax alla wax uga diyaarihi na aanay jirin, ma garanaysaa? Marka ma rabaan inay dagaal dhaqaale galaan. Sababta aanay u rabinna maaha inay Ruushka ugu turayaan, ee wadamada galbeedku iyaga laftooda ay khasaare iyo dhibaato ku tahay, iyadoo laga soo baxayo recession ama dhaqaale burbur xoogli soo gaadhay galbeedka iyo adduunyada oo dhan ba, inay maanta dagaal weyn oo dhaqaale uu ka bilaabmo arrin ku saabsan jasiiradda yar ee Crimea ma doonayaan inay galaan.
Okay, haddii mathalan ba waxaabad kaba soo qaadaaba in waxa weeyaan xaggii dhaqaalihiiba yani ay ladi waayaan oy waxba ka qaban kari waayaan Ruushka, laakiin Ruushkuna imanka sidaad moodo aad buu u caragsanaya, oo waa kanoo imanka dee Ukraine waxa weeyaan waa dee bartankii Yurub. Meelo kalena imanka waxaaba la sheegayaaba inay durtaba u hanqal taagayaan Ruushkii oo ay leeyihiin xilligii Ruushkiibana loo qaatay, Yurubtuna waxba noomay soo kordhin. Marka haddii Yurubtuba ay faganto oo halkoodii ay ahayd inay Yurub ay kusoo biiraan ay Ruushka ku biiraan, dee Yurub waxay ku noqonaysaa dhirbaaxo weyn oo iyaduna way sii soconaysaa. Marka in Ruushkina dhinac baad moodaa inuu kasoo korayo. Marka Taasi miyaanay ahayn khatar weyn oo laga yaabo dhaqaalaha aad sheegaysa inay isku dayaan inay cunaqabateeyaan?
De horta arrintan khatar weyn way tahay, oo sida maaragtay wadamada Yurub iyo ay udhigayaan maaragta dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale Yuruba ay udhigayaan, waa markii ugu horreysay dagaalkii labaad intii ka dambeysay xuduudaha Yurub dib loo qoro oo rewriting lagu sameeyo. Inkastoo Ruushka ay leeyihiin xuduudihii maanu dib u qorine, maaragtay siday ahaan jirtay umaanu ku celinay, oo awalba Ukraine khalad bay ku raacday. Crimea awalba Ukraine khalad bay ku raacday, oo khalad xagga Moscow ka yimi bay ku raacday, oo 1954-kii baa si accidentally uu Khrushchev, madaxweynihii hore Ruushku, u raaciyey Ukraine uu raaciyey. Inkastoo maca Ukraine maca Kiev kudheedu markaa Moscow laga wada xukumayey, haddana heshiiskaasoo si khalada u dhacan bay Ukraine ku tagtay. Iminkana dee way soo noqotay bay leeyihiin maaragtay Moscow. Laakiin arrinta runta ahee jirtaa waxa weeyaan gobolka Crimea la yidhahda ee maanta ciladu ka oogan tahay, si dadkuna ay u fahmin noola fahmaan, gobol weligiiba maaragtay sida Ukraine ba taariikhdeedu ay ugu taxnayd Ruushka, weligiiba Ruushka ku taxnaa oo khasaare iyo dhibaatooyin badanna
Afkoodana way ku hadlaan, soo maaha? Afkoodana way ku hadlaan, afka Ruushkana way ku hadlaan.
Ayuu afkooda kumay hadli jirin markii hore. Waxaa dhacay 1933-kii, 32-kii gaajo, Ukraine famine wixii la odhan jiray baa ka dhacday Ukraine, taasoo dadka gobolka Crimea waagaa ku dhaqnaa kala badh kamida ay ku dhinteen berigaas gaajadaas iyo macluushaas, oo lagu eedeeyey maaragtay ninkii Stalin ee bilaa naxariista ahaa inuu ka dambeeyey ama uu maaragtay wax ka qabashadeedii ka gaabiyey. Markii labaad ee dagaalkii labaad uu sii dhamaanayeyna, ee sanad keligii ka harsanaa dhamaadkii dagaalka oo ah 1944 ama 1944-kii, Stalin wuxuu yidhi dadka maaragtay Tatarka ah ee waddanka markaa aqlabiyadiisa ahaa waxay la socdeen Nazigay la socdeen, markaa waa inaan ciqaabaa buu yidhi. Oo deedna wuxuu intuu kala caydhiyey buu qaarba meel mustaafiriyo, qaar Siberia geeyey, qaar bartamaha Ruushka geeyey, sidii Chechnianka iyo dadka goboladan Caucaska la yidhahdo deganaaba uu ku sameeyey oo kale ayuu iyakana ku sameeyey. Marka dee sano ka hor gobolkan Crimea dadka ku dhaqan 70% dadka muslimka bay ahaayeen, laakiin maantadan aynu wada hadlayno oo ay ku nool yihiin gobolka Crimea 2,200,000 nool yihiin, 75% waa Ruush, ama waa dad af Ruush ku hadla ama waa Ruush. Marka ummad meel ku dhaqani 60 sano gudahood ama 50 sano gudahood ay sidaa weyn isu bedesho, oo halkay toddobaad maaragtay 60 sano ka hor ka ahayd 70% in ka badan Tatar muslimiina, maanta 60 sano kadib ay 75% Ruush tahay, waa wax ku yimid maaragtay si laga shaqeeyey oo farsamaysan oo qorshaysan ku yimid. Marka dhigay gobol aan maaragtay Moscow sinaba uga maarmayn. Iminkana ismaamul daakhiliya buu lahaa, inkastoo Ukraine ka mid ahaa, haddana ismaamul daakhiliya buu lahaa. Iminkana dee dadkii ay Moscow ku beeratay meesha 60-ka sano ay ku beeraysay baa ayaa kacay oo food bixiyey oo yidhi waxaan mar labaad dib ugu noqonaynaa Moscow. Waanay dhacday, sidaasaanay ku meel martay. Reer galbeedku wax badan oo ay ka qaban karaana ma jiraan. Arrinta keliya wax lagaga qaban karaa waa quwad caskari iyo in lagu dayo. Taana waa waxa ugu dambeeyay doonayaan reer galbeedku, oo ma doonayaan markay dagaal galayaan reer galbeedku meelaha yaryar ee aanay wax reaction kaga soo noqonayn ama aanay khasaare kasoo gaarayn, sida muslimka iyo meelaha caalamka muslimka oo kale iyo Ciraaq iyo meelahaas oo kale ayaa sabab iyo sabab la-aanba military la iskaga geliyaa. Laakiin dee Ruushka quwad military, xal military lagu dayi maayo, bal iska dhaaf xal military, xataa xal cunaqabateyn dhaqaalaanay doonayn inay ku dayaan. Sidoo kale wa Ruushka waxay og yihiin maaragtay inaan ay reer galbeedku maamulka arrimaha caalamiga ah ee arrimaha muslimiinta sida Iran iyo ay kamid yihiin arrinta Suuriya iyo inaan looga maarmayn. Waxay og yihiin arrinta North Korea inaan looga maarmayn iyo arrimo kaloo badan oo caalamiga ahba. United Nationkii halkii qaraaradu kasoo baxayeen buu ufadhiyaa Ruushka oo fiito ku leeyahay. Marka quwad dhaqaale weeyaan, mid military weeyaan. Marka Russia ama Moscow waa too big ama aad bay u weyn tahay. Markaa sidaa darteed ma doonayaan inay ku ciyaaraan ama ay meel fog la gaadhaan. Waxaana laga yaabaa markay doorasha dhacdo ee maamulka dowladda Washington iyo tan London iyo waxaan iswada bedelaan 2-3 sano kadib, inay maaragtay dowladaha reer galbeedka ee cusub ee soo baxa yidhahdaan okay, waa in cilaaqaadkii la hagaajisanaa Moscow, ay arrintu iska hagaagto. Ayay u badan tahay. Taasaanay ogyihiin oo maaragtay markay Crimea arrinteeda gelayeen, ay faraha la gelayeen, ay sidan wax u dhigayeen Moscow, dee si fiican bay u xisaabtameen, ay u calculate gareeyeen wixii suurtagalaya, waxaan suurtagal ahaynba.
Aad baad umahadsan tahay.
Wax badan ma keenayso oo isbedela, dagaalna ma keenayso.
Saas baanay ayaana laga yaabaa inay ku dhamaato arrintu iyadoon wax saa weyn ka dhicin.
Aad ayaad u mahadsantahay Maxamed Haaruun oo nagala soo hadlayay Sheffield UK, oo runtii wax badan ka hadlay oo ku saabsan awooddan cusub ee soo baxday ee Ruushka. Idinkana daawadayaal, khadku idiin furan yahay idinka laftiinu. Weliba waxaan aada u jeclaan lahayn hadday jiraan dad kale oo weliba degan Ruushka amba Ukraine, hadday aanu waxa weeyaan codkooda heli lahayn si aanu u fahno siday wax u socdaan. Laakiin mar kastaba waxaynu wada fahansannahay in awooddaasi ay soo noqotay. Ruushku wuxuu ku jiraa golaha ammaanka ee vetoga leh. Waxa aynu ka wada warqabnaa in markii la doonayey in Ukraine arrinteeda laga hadlo oo in aftidii la sameynayey food loo qaaday vetoga uu markaasi ku dhuftay markii sidii gacanta loo qaado. Marka yani Ruushkii imika waxaad moodaa inuu awooddiisii uu soo celiyey. Taleefonku inoo furayay daawadayaal, inamadana waxaan ka codsan lahaa inay khadka inoo furaan haddayna dhegeysanayaan, oo weliba in sawiradii aan ugu talagalana ay shaashadda ay soo saaraan si aan u fahno halka lafteedu ay ku taalo Crimea iyo halka ay sida ay tahay. Waxaa in aad iyo aad u muhiima daawadayaal, sida aynu ka wada warqabno in Ruushka imika aanu ku bilaabmin oo kaliya Ukraine. Maalmihii Libya waxaynu ka wada warqabnaa in uu aad iyo aad uga soo horjeeday in Khadaafi dagaalka lagu qaado, laakiin markii dambe uu iska ogolaaday. Laakiin markii Syria ay reer galbeedku doonayeen inay awood u adeegsadaan, inuu yani awoodda keliya hortaagneed inuu isaga yahay, ilaa haddana awoodda keliya hortaagan inuu isaga yahay, oo intaasoo jeer isaga iyo Chinuhuba ay veto ay saareen. Marka taas ayaa horta laga dhadhansanayay inuu awood ahaa soo baxday oo carqalada oo isaga laftiisa ay tahay in la dhegeysto. Laakiin waxay aad iminka u soo baxday markii Ukraine sheekadeedu ay timi. In Ukraine markii ay sheekadeedu timi, waxa aynu ka wada warqabnaa in kacdoon uu jiray. Madaxweynaha in iminka meeshii laga tuuray ee xagga iyo Ruushka u galay uu ahaa nin runtii u jilicsan Ruushka, laakiin reer galbeedkii iyo dadkii kale ee joogay waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo Kiev amba Ukraine ay ahaayeen waxa weeyaan dad ku kacsan madaxweynaha. In markaa taasina ay keentay in madaxweynihii meesha laga saaro. Markii meesha laga saarana ay timi in groupkan amba gobolkan Crimea uu yimaado inuu isaguna yidhahdo waan go'aynaa oo Ukraine baan ka go'aynaa. Dabeeto afti in loo qaado, baarlamaankii baa kulmay. Baarlamaankii waxay yidhahdeen waa in afti loo qaado. Aftidii baa la sameeyey. Aftidii markii la sameeyeyna 95% ayay yidhaahdeen waxaa la ogolaaday inay go'aan. Kadibna waxay ka codsadeen Ruushka iyo baarlamaanka Ruushka in loo ansixiyo. Kadib markii la ansixiyeyna sidaas ayuu madaxweynihii uu waxa weeyaan ku aqoonsaday. Waxaan soo dhaweynayaa khadka ugu horeeya. Kusoo dhowow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga Axmed Baleed, waxaan kasoo hadlaya London baan kasoo hadlaya.
Kusoo dhowow Axmed.
Haddaan arrintaa anigu kulley sida aan ay iigu muuqanaysa amaan u arkaya, horta Westernka ama naatadu waxay dooneysay in dhaweydba inay gobolada ku dhow Ruushka ay magaranaysaa ay si ay ugu yeeshaan bases military, inay ka samaystaan bases military ama meel ay gantaalaha dhigtaan ama meel ay magaranaysaa ay inay meelaha ku dhow dhow ay Ruushka ay ka samaystaan bases bay doonayeen. Arrintana tii un bay daba joogtay oo markii Poland waa tii la isku qabsaday, gobol meelo kale waa tii la isku qabsaday inay dhigtaan magaranaysaa gantaalo. Arrintii un baanay ka hadhin NATO. Marka Ukraine waad arkaysa wixii ka dhacay, iyagaa dee revolutionkan iyo waxaan geliyey. Dib madaxweynihii dalka waa tii la inqilaabay, waa tii magaranaysaay baarlamaanku magaranaysaa ay cod u qaadeen, magaranaysa wax arrin laga soo shaqeeyey bay. Ruushkana waxa waa u muuqanaysay in Westernku ama NATO ay magaranaysaa arrintan ka dambayso. Isaguna wuxuu arkayay inay meelahan uu kulahaa, wuxuu kulahaa magaranaysaa dee bases weli military buu kulahaa. Meeshana imika waxaa la isku dilayaa, dhaqaalana Ruushku wuu haystaa, awoodna wuu haystaa maanta. Ma aha maanta Ruushku Ruushkii hore ee magaranaysaay dhaqaalaha ama magaranaysaay lagu cidhiidhiyey. Maanta Ruushku dhaqaalana wuu haystaa, awood militarina wuu haystaa.
Marka maanta maaha waktigii, ma garanaysaa, ay westernku ay furfuri karayeen siyaasaddiisa. Maanta waxay isleeyihiin oo ay, ma garanaysaa, westernku ay aada ugu dadaalayaan si, ma garanaysaa, gobollada Ruushka xuduudda lale si ay uga samaysan lahaayeen bases military. Qodobka ay duulaanka ku yihiin ay ku socdaana waa qodobka. Ruushkana waa u muuqataa, isaguna ma ogola meeshii, ma garanaysaa, la dhaqaajiyaba. Wuxuu doonayaa inuu isaguna, ma garanaysaa, tallaabo ku qaado, sidii, ma garanaysaa, gobolkii uu ka gooyey, isaguna labada gobol ka gooyey, ma garanaysaa, bergidhawada ku duulay. Gobol kasta oo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq laga sameeyaba, Ruushku waxa weeyaan isaguna way u muuqataa maanta gobolkaa laga meesha la dhaqdhaqaajiyo wuxuu u arkayaa meel loo soo degayo oo loo soo fadhiisanayo. Maantana Ruushku midka uu iska ilaalinaya waxa weeye siyaasiyan inaan, ma garanaysaa, loo soo degin gobollada ka go'ay ee xuduudda leleh, ama military ahaan ama, ma garanaysaa, dhaqaale ahaan aan u iman NATO iyo western waxay ka uraan.
Axmed, haddii halkaa masalan aan su'aal kaa weydiiyo, dhaqaalaha la odhan karo Ruushku wuu hayaa maxay tahay dhaqaalaha? Maxaa ma
Dhaqaalo badan buu haya. Kuwan maanta iminka westernka isagaa maanta ka dhaqaalo roon oo, ma garanaysaa, isaga wixii waad ogeydo wixii ka dhacay Yurub iyo, ma garanaysaa, Maraykan ka dhacay, Russia ka dhacay kamuu dhicin dee, ma garanaysaa, isaga Russia kama dhicin, ma garanaysaa, Ruushka dhaqaalihiisu dee wuu dhisnaa, intaa wuu soo kobcaya, wuu soo korayay, meel wanaagsan buu marayaa, bacmishar wanaagsan buu leeyahay.
hay sidee buu uga dhaqaalo roon yahay marka?
Waxaan maanta waad arkaysay Ruush inta wadan ee Yurub ee tiri annagu cunaqabatayn saari kari mayno oo wuxuuna siiyaa gaasta, Jarmalkaa gacanta taagay, ma garanaysaa, dhul badan bo ilaa 7 dal baa gacanta taagay oo yidhi annagu ma odhan karno Ruushka, kuma odhan karno cunaqabatayn baanu ku saarayna.
Aad
Marka waxa weeya wax badanna way ka iibiyaan, iyaguna wax badan buu ka iibiya, gaase iyo hadday tahay iyo hadday wax kale tahayba.
aad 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 baad u mahadsan tahay.
Marka maanta nin dhaqaale haysta oo awooddii militarina haystaa, dee cunaqabataynna la saari kari maayo. Waxa weeyaan marba meel bay afka iminka xitaa waxaa la marayaa ay caawa ka hadlayaan ay leeyihiin G8 kii lagama saari karo oo, magaranaysa, kama maqnaan karo oo, magaranaysa, dee waa qof dhaqaalihii, magaranaysa, dee laga hadlayay dee qeyb buu ka yahay.
Aad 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 ayaad u mahadsan tahay.
Caawa saasa la qoraya, website la qoraya ama Reuters qoraysaa.
Aad Axmed,
Marka waxaan qabaa wax badan oo ay ka qaadayaana ma jiro.
aad baad u mahadsan tahay Axmedow.
Ninkaasina iminka waa awood soo noqotay, isaguna ma ogola, ma garanaysaa, in loo soo dego meelaha.
Waa sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaad umahadsantahay Axmed oo nagala soo qayb galay barnaamijkaanu caawa Xogmaal kaga doonayna inaanu kala fugarno arrimaha in imika soo cusboonaaday ee Ruushku uu soo kordhiyey. In London ayuu Axmed ahaa oo nagala soo hadlayey. Waxaa mar kastaba aan idin xasuusinaya daawadayaal inuu khadku inoo furan yahay oo idinka laftiinu ra'yigiina aad ka soo dhiiban kartaan sida ay wax u socdaan iyo sida ay arrimuhu ay yihiin. Waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa Ruushka oo awooddiisa ay dib u soo noqotay, Ruushka oo dhaqaalihiisu ay dib u soo noqdeen, Ruushka oo aad mooddo inuu awood isbidayo oo doonayo inuu wax soo kordhiyo. Marka bal sideebay raad ugu keenaysa Africa iyo Carabaha iyo meelaha kale? Daawado kale ayaa khadka soo galay. Kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo raalliya.
Wala Cabdiraxmaan Ruush, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha, waa Maxamuud kaala soo dalka Holland.
Maxamed, ku soo dhawow.
Alxamdulilah, horta de anu in badan baan deganaa Ruushka. Mid markii uu kala go'ayna waan tegey 92-kii, Ukrainna waan deganaa lafteeda 4 sano, xaggan Moscona 2 sanaan deganaa.
Sax.
Marka horta Axmed waxaan ku khilaafsanahay tan uu leeyahay dhaqaalo haya Ruushku. Markii aan tagnay 92-kii, warshadaha Ruushka o dhan way xidhnaayeen.
Maxaa xidhnaa?
Saabuunta faada, warshadaha Ruushka o dhan way xidhnaayeen, xitaa kuwa hubku sameynay way xidhnaayeen.
Sax.
Isbedel baa markaa waddanka ka socday xooga, waxaana shaqaynayay rublka mu shaqeynaya, dollarkaa shaqayn jiray. Lacag dollarka waxay ahayd lacagta sida imika innaga waddankeena haystoo kale, dollarka wax kasta ahaa. Baakirka maarboola xabadda creamka Jarmal laga keeno isku qiime ahaayeen. Waddanka waxa la dhex jiray warshadiyo dhan waa la xidhay, dib baa loo ismaisgareynayo, ay dee reer Yurub u iibsanayeen oo dhaqaale u gelinayeen. Awoodda horta Ruushka anugu imse waddan baa la isku dhaha Russia. Marka Russia la leeyahay, Russia xifdixaanku weydiye waa imse dal wey Russia marka la leeyahay, midowgii Soviet ba Russia marka la leeyahay, Moscow imse magaalo xukuntaa waaweyn waa macruuf. Waxa weeye waa Sochia iyo Moscow iyo Siberia qayba. Marka waxa weeye quwadda horta wuu hayaa, quwad way taallaa, laakiin dadna way joogaan oo dad iyagu mentality waan xoog weynaan jirnay oo Soviet baa la lahaan jiray way leeyihin oo maskax xidhan oo maskaxda hadday gees jeesta aan la soo jeedinin. Laakiin anu waxaan Ruushka laga dabagalaan kuley waa Suuriya tii uu diiday inuu qaato Mabdii aynu la dagaalano ninka Suuriya dhibaatada uu ka sameeyey Bariga Dhexe, taasee looga daba joogaa. Tii baanu isna ka gabanay, laakiin Putin waxba islama hayo. Sports ciyaariye kaartee moojaane, anuu malayn maayo inuu siyaasad. Ukrainena waa dad aada masaakiina, dad dhaqaalooga. Chernobyl ayaa ilaa imika, Cabdiraxmaan, haddii saa yar sunta loo furo adduunka baaba'aya. Waad ogtahay xoolay leeyihin, bad bay leeyihin Ukraine, laakiin de waxaan jirin aftaad kale
Masalan imanka waxaa la leeyahay dhaqaaluu leeyahay Ruushku, laakiin sida muuqata weli gaas iyo shidaal unbuu dhoofiyaa. Ganacsigiisii China waynu aragnay. China imika adduunka isagaa imika meel kale, meel kasta isagaa soo galay, Yurub isagaa soo galay, isagaa Africa soo galay, isagaa Asia soo galay, isagaa Carabaha soo galay. Wax kasta aynu iibsanaa, ama wax yar ha noqoto ama wax weyn ha noqotee, waxa weeyaan waa alaabtii China un, laakiin Ruush wax iibsanaya maynaan arag.
jaakeed imika eeg Axmed, koofida waaweyn maaragtay barafka laga xidhay busta leh China laga keenaa.
Marka dhaqaalaha la sheegaya leeyahay Ruush baa le muxuu yahay marka maxaa?
Wallahi horta guryaha markaad eegto dadka Russia, Russian la leeyahay, dadka Russia marka la leeyahay ee reer Moscow, dhaqaalaha guryaha horta bilaash bay ugu jiraan oo kira kama baxdo. Raashinka soo iibsanayaan waxa weeyaan dhaqaalahooga maaragtay waxa laga yaabaa familiga inuu ku noolaado halka Yurubta ay ku nool $500 bishii, in $200 familiga Ruush ku noolaado laga yaaba. Waayo wuxuu uga dhow waxa yaal guryaha yaala, Cabdiraxmaano, tamaandha ha ahaato, basal ha ahaato, wax kasta waxay iyagu natu waxay sii dhigtaa 6 month ay ugu talagalaan inay qabowga ka baxayaan ilaa inta kuleelaha gaarayaan. Marka waxa weeya iyagu saas dhaqaalaha Yurubta kale ku dhaamaan. Waxaan inagu maalin kasta supermarket tegin wax soo iibsano lama soo iibsano, waxa laga yaabaa roodhida inay saddex shay iibsadaan oo dhigtaan. Marka qofku mar buu ugu talagelaya inuu alaab iibsado, amba uu iibsado jacket qabowba iibsado, amba uu soo iibsado, maxaan ku dhahdaa, wax reerku u baahan yahin uu soo iibsado, amba baabuur iibsadaan. Foolgii ma jira markaad ogeed baabuurtii Ruushka wanaagsaneyd adkeyd ma jira. Wax halkan ku wadana halkan lagu wataa way isku bedela adduunkii.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Markaan waxaan kuleeyahay Putin isagu dee kaartaa ula ciyaarayo, maskaxdaa ula ciyaarayo Europeankan iyo America moojaane, anuun malayn maayo dee.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamuud buu ahaa oo Holland nagala soo hadlayay. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan mar kasta idin xasuusinayaa, daawadayaal, in waxaanu ka hadlaynaa inay tahay Ruushkii oo runtii aad moodo inuu imika soo noqday, in ka soo bilaabo maalmihii dagaaladii Suuriya oo uu veto bilaabay iyo Ukraine oo imika aad moodo in Crimea ama gobolkaasi uu ka go'ay oo uu ku biiray gobollada waaweyn ee Ruushka, isla markaasina uu isbidayo inuu awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisii dib usoo wada celiyo. Sida uu hadlayo Putin ayay ka muuqataa, sida uu u caragsanayo reer galbeedka ayay ka muuqataa, sida ay dhaqaalihiisu usoo korayaan, sida wax looga iibsanayo. Waxaasoo dhani waxay muujinayaan inay awooddii labaad aad moodo inay soo noqoto. Laga yaabo inay sameyso wax la dhahdo miisaan, oo marka ay qolada kale ay istiraahdo wax sameeya in ay idankiisa ama ra'yigiisa ay qaadan karto, oona markii hore wax kasta iyagaa iska lahaa, mar kastaba iyaga waxay doonaan gaadhayey, iyaga mar kastaba ay noqonaysa inay iyagu ay go'aanka gaadhaan. Laakiin marka iminka Ruushku uu yidhaahdo waxaan anaan ogolayn in arrintaasi ma soconayso ilaa aniguna aan ogaado amba aan ka qayb galo mooyaane, taasi waxay keenaysaa in awood labaad oo runtii miisaan keenta. Waxaan la wada soconaa China inuu yahay in dhaqaalaha in awoodda leh ee iminka adduunka aad moodo inuu gacanta ku hayo. Kolley halkaasaan kasii wada doonaa, lakin marka hore aan qabto in khad telefoon. Kusoo dhowow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Ha, magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Kusoo dhowow Cabdiqaadir.
Waa ku dhawaan ku salaamaya marka hore adiga iyo shaqaalaha TV-ga.
Waad mahadsantahay.
War Ruushka horta waa quwad jirto, weligeedna wuu jiri jiray, inkasta uu xoogaa daciifay mararkii ugu dambeysay, balse hadda macnaha waxyaabaha laysku haya adduunka haddaa si u fiiriso, adduunka macnaha uu qaybsanaa awal dana dhaqaala lagu haysta, sida hadda Ciraaq oo kale, Suuriya oo kale. Ruushka wuxuu ku lahaa dana dhaqaalo ku lahaa oo badan, maadaama ay hadda reer galbeedka badanaa meelihii ugu badnaa iyagoo NATO iyo Maraykanka isgarabsanaya in ay wadamo badan oo isaga Ruushka macnaha dana dhaqaale ku haystay ay dagaalo ku oogeen. Macnaha hadda tan ugu dambeysay ee Crimea ah, macnaha Ruushka dhul oo ka tirsan oo awal ahaa, dadku Ruush badan baa degan, maxaa la yidhahdaa, danihiisa waa qofna ugama gambanayo. Marka maahan in Ruushka hadda uu awood soo yeesho, maaha. Ruushka waa dowlad jirtay eed oo awood leh, xag military, xag ciidan iyo xag dhaqaalaba intaba leh.
Okay, aad ayaad u mahadsantahay Cabdiqaadir oo isaguna nagala soo hadlayay Jarmalka. Aad ayuu u mahadsan yahay, ra'yigiisa ayuu sheegay. In haddii aynu halkii kasii wadno, in waxaynu ka wada warqabnaa in markii ay socdeen waxa weeyaan maxay Dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey reer galbeedka oo dhinaca iyo Ruushka oo dhinaca, waxaynu ka wada warqabnaa in waxyaalihii lagala dagaalamayay ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, oo dhaqaalaha keliyuu lahaa wuxuu ahaa gaastaas iyo batrool iyo batroolka iyo saliidda. Saliiddii baa la soo geliyey suuqii oo aada loo badiyey, oo weliba waxaa aada iyo aada uga shaqeeyey sheekadaas, yani xiliyadaas Sacuudiga, sida ay iminka istaraatiijiyadu ay sheegayso, saas ayuu ku burburay dhaqaalihiisu. Aan kusoo noqdo haddana mar labaad, waxaan doonayaa inaan khad kala qabto. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Aniga waxa la yidhaha Rashiid Maxamed, London baan ka soo hadlaya. Anigu Ra'yigaan qabo waxa weeyaan Ruushku wuu sii baaba'ayo, waa baabi'iisii.
Kusoo dhawo Rashiid.
Waxaan iyo hanjabaadahan aan maqlayna, waayo Poland wuu luusgareeyey oo Poland xiriir buu la lahaa, imikana Ukrainaya ayaa laga qabsaday. Ra'yiyan anu waxaan qabaa inuu Ruushku mustaqbalka ama 5ta sane ee soo socota isaga isbedel weyn uu ku dhici doono.
Okay.
May maqlaysaa?
Waa ra'yi runtii jiro weeyaanoo waxaynu ka wada warqabnaa in doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha markii uu ka kale uu bedelayey in kacdoon fara badan uu jiray oo shacabku Ruushka badankoodu ay lahaayeen waad iga naga tagay, maxaa nagu kaa soo celiyey? Marka ma laga yaabaaba waxaan wuxuu u sameynayaa inay tahay inuu gudihiisii adkaynayo oo uu leeyahay war inagu yaynaan isku meereysanane, debadda aynu eegno?
Ma iminka waxba kama qaban karaan anuu qabaa gudaha, because horta westernku rag hadha ma aha, wakti dheerna way ku qaadataa siday wax u furfuraan. Marka maanta waxaan bilaabmay Ukrainaya laga qabsaday waxay keenaysaa in Ruushka lagu sii siqo. Waxaan waa lagu siqaya, waa loo dhawaanaya. Berigii horena dee dalweyne 15 dawladood ayuu ka koobnaa, maantase waxa xadkii baa la taagay, xadkiisii baa la taagay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in ay dhibaato weyni kusoo socoto Ruushka gudihiisa.
In ra'yi kalaa jira in mar haddaad dhinaca kale aad ka soo jeesatay Rashiid, ra'yigaasaan ku xasuusinaya waxa weeyaan Ruushku haddii dhaqaalihii xiliyadii hore laga burburiyey oo dhaqaalihii uu ku jabay, iminka dhaqaalihiisu sidii hore ma aha, oo sida la wada sheegayo iminka Yurub isagaa dee u badanba, oo sidii iminka inankii ka horreeyey uu sheegayey kala badh waxyaalaha ay iibsadaan, waxa ay iibsadaan ama ay kala iibsadaan waxa iskale Ruushka iskale.
May waa la socdaa, waa gaastan horta waxa ugu muhiimsan uu hayo, laakiin dalka marka kacdoon laga sameeyo.
Okay, waxa kaleynu waxa kaleynu la socon maya waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo, waxa kaleynu la soconnaa inuu garabka saaray China oo iminka aad moodo inuu reer galbeedkii kaga horeeyo xaggii dhaqaalaha adduunka oo dhan.
China.
Marka garab ayuu haystaa China la yidhaahdo. Waxa kaluu haystaa dhaqaalihiisii oo sidiisii hore aan ahayn, oo gaas loo baahan yahay iyo shidaal loo baahan yahay iyo baayaca mushtar kale oo fara badan oo uu furay oo uu sameeyey. Taasi markaa miyaanay is odhanahayn meel kasta uu iska soo awdo, uu iska soo moosan?
Ma inta taasi waxa horta waxa weeyaan China iyo Ruush 70-adii bay heshiin lahaayeen oo ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen dhibaatadan iminka adduunka kusoo socto, waayo reer galbeedku boqolaal sanadood ayay kasii fakeraan waxa dhacaya. Ilaahay unbaa og, laakiin iyagu way isku dayaan inay muddo dheer waxaan ay eegaan, ka baaraan degaan, waxaana mudday kusoo socoto. Iminka Russia waa lagu xeeran yahay, waxaanay sheegayaan jeer lagama saarayo, halkan bay saan noqonaysa.
Okay,
Waxa weeyaan waxyaabo ay iminka eegayaan, laakiin akhiiran dalkiisa gudihiisa ka dhacaysa, Russia iyo laftiisa kacdoonadii ka dhacay Carabta oo kale ayaa anigu u arkaa ra'yiyan inay ka dhici karto, muddaanay qaadanaysaa.
aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Rashid oo nagala soo hadlayay London. Aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagala soo qayb gashay. In haddii aynu halkii ka sii wadno, waxaa markaa dhacday in Ruushki markii dhaqaale xaggii dhaqaalaha laga soo galay in gudihiisiina ay noqotay in loo soo galo gudihiisa. Waxyaalaha uu ugu waaweyn ee uu ku sii jabay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Afghanistan, oo runtii intaas oo milyan ay kaga bixi jireen oo ciidamadiisii ay ku gurmi jireen oo maalin kasta qaar laga leyn jiray. Dagaalna qofku hadduu ku jiro ama dowladii ay ku jirtaba, dee dhaqaaluunba ka baxaya. Marka Labadaa yani meelo badan ayaa Ruushkii laga soo galay, taasi waxay noqotay inuu burburo. Laakiin imika waxyaalaha imika dadku ay arrimahan aada uga faallooda ay sheegayaan, waxay leeyihiin imika taa wuu ka badbaaday oo dhaqaalihiisu imika sidii hore maaha, walow yaanu gaadhinba reer galbeedka iyo Maraykanka. In haddii ay noqoto xagga garabka maanta garab buu haystaa oo China uu garab taagan yahay. Waxaa kale oo la filayaa in Latin Americana iyada lafteedu laga yaabo inaanay sidii hore ku ahayn, in kuwii loo adeegsan jirayna ay isbedeleen. Kuwii loo adeegsan jiray ee Sacuudigu ugu horeeyo ee loo adeegsan jiray, waayo isku bahaysi bay ahaayeen Sacuudiga iyo reer galbeedku, iyo inay Ruushka ay dhinac ay kaga hor yimaadaan. Sacuudigu marka uu Ruushka ka hor imanayo ma aha inuu laga yaabo istaraatiijiyada Maraykanka inuu la qabo, laakiin istaraatiijiyad kale oo shuuciyaddii uu la dagaalamayay iyo inay diinta Islaamka iyo xaramka iyo ay taasiiriso dhinac way kasoo gelaysay. Laakiin haddana sida doontaba ha noqotee, wuxuu ahaa Sacuudigu kuwa ugu waaweyn ee Maraykanka ka saaciday sidii Ruushka uu burburi lahaa. Maanta Sacuudigu sidii hore maaha, dhaqaalihiisa ugu waaweyni waxay ku jiraan, dhaqaalo fara badan wuxuu ku qabaa oo uu ku maalgashaday Russia. Waxaynu ka wada warqabnaa iminka xilliyadii dhaweyte ee aad moodo inuu Sacuudigu calaaqaadkiisu uu yar xumaaday iyo Maraykanku, sheekadii Suuriya, inuu isaga laftiisu aad moodo inuu xagga iyo Asia uu u kacay, oo iminka maalmihii ugu dambeysay waliyul cahdiga Salmaan wuxuu uu marayey Jaban iyo China ayuu marayey, oo meelahaas ayaa uu calaaqaadkii soo xoojinayay. Marka ma aha Sacuudiguna sidii hore ma aha, Khaliijka kale laftoodu sidoodii hore ma aha, oo kuwii loo adeegsan jiray Ruushka. Marka waxaasoo dhan marka istaraatiijiyad la eego, waxa dhici karta inuu Ruushku waxaasoo dhan uu arkayo, dabeete uu isleeyahay maanta sidii hore ma tihid, ayaan lagu jabsanin, waa inaad wax iska dhicisaa. Oo marka ay noqoto masalan xuduudda uu la leeyahay dowladahan Yurubto aad moodo inay ka qaadanayaan ee Ukraine, Poland, Czech ay hore u qaateen, kuwaasoo dhan hore loo qaatay, laakiin qaar kalea jiro fara badan oo runtii ilaa iyo hadda aad moodo inay gurmayeen oo xagga Yurub u gurmayeen. Marka dhaqaale xumada ku timi reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya, Yurubta oo sidii hore aan ahayn, iyo dhaqaalahan kale ee soo kocay ee soo kobcaya ee kasoo kobcaya xagga Russia, waxa ay taasoo dhan ay keenaysaa in uu isbido inaanu sidii hore ahayn, wax badanna uu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaa nagala soo qayb galay barnaamijka Maxamed Haaruun Biixi oo ahaa nin siyaasadda ama calaaqaadka duwaliga wax ka dhigtay, isla markaasina degan Sheffield, UK amba Ingiriiska. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed oo isaguna London nagala soo hadlay, iyo Maxamuud oo Holland nagala soo hadlay, iyo Cabdiqaadir oo Germany nagala soo hadlay, iyo Rashiid oo isaga laftiisu London faallada nagala soo qayb galay. Aad ayay uwada mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono xogmaal kale oo insha Allahu tacaala wiiga soo socdaa iyo 9-ka habeenimo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.